Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah nolosha adduunyo iyo tan aakhiraba. Ilaahay wixii la weydiisto lagama waayo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qof Ilaahay uu ku guuleeyay noloshiisa oo dhan isbedel aad u weyn uu ku dhacay. Waxaa inoo waramaysa gabar, waxay leedahay waxaan ka koobnay qoys, aniga iyo wiil iyo hooyaday. Waxay leedahay hooyaday muddo aad u badan aad u badan ayay xanuunsanaysay. Dhaqaatiirta waa kala daalnay, meelaha quraan saarka markaan geyno dhaqaatiirta culummada waxay noo sheegayaan sixir inuu ku jiro iyo jini inuu ku dhex nool yahay. Haddana si kasta oo quraan loogu aqriyo wixii ma hadlayaan, mana caafimaadayso. Waa ku daalnay, waa iska sabarnay, guriga iska fadhiisatay. Waxay leedahay aniga waan dhameeyey jaamacaddii, laakiin waxaan shaqeeyaa shaqo yar oo kadeed aan ku dareemayo. Noloshayda ciriiri ayaan dareemayaa, waxaan la ciriirsanahay ma garanayo, waan fikirayaa, ciriiri ayaan dareemayaa. Dadka aan isla shaqeyno isma fahmno, mucaamaladeyda aad ayay u adag tahay, sababta ma garanayo, isma xakameyn karo. Waxaa kaloo dhacday guurka xaggiisa, marka aan qof wada hadalno oo barnaamijka gabagaba uu noo yahay, fadhigeena ugu dambeeya marka aan ku ballanno igumaba soo noqdo qofkii. Heer waxaan gaaray xafladaha qaraabada, meelaha ay qaraabada iskugu imaanayso inaan tegin, sababtoo ah dadki waxay i weydiinayaan, bismillaah, weli ma guursanin miyaa? Waa maxaa u guursan la'dahay? Maxaa nimanka ku diiday? Saasay i weydiinayaan, laakiin ma oga dadka dhibka aniga aan ku jiro oo ah dadka inay ballanta igaga baxayaan mar walba. Sidoo kale waxaa jirtay dhahday wiil aan walaalanahay. Wiilkaas hooyaday wuxuu ku ahaa caasi caasi caasi, heer uu garaaco ayuu xitaa caasinimadiisa gaartay. Mushkiladda afraad ee gabadhaas sheegtay waxay ahayd, waxaan lahaynay dhahday dhul, waxaan rabnay inaan iibino oon guri ku iibsano. Mar walba oo dhulkii dad ay u imaadaan oo ay ku qancaan oo beri lacagta hala kala wareegsado la isdhaho, dadkii maba imaanayaanba. Sanado iyo sanado ayuu dhulkeena sas yahay. Waxaan islahayn dhulka dhul weyn waa iibsada, kadibna guri aa idinka leedihiin oo dhisan oo qiimahaas idiin goonaya ku iibsada. Waa heli weyne. Subxaan Allah, nolosheeni waxay noqotay nolol adag, guriga iskhilaaf, xanuun, dadka ani waa iska xanuunsanahay, hooyo waa xanuunsantahay, wiilkeena nin qaylo badan waa, qof uu la heshiinayo malaha, dadkii isla shaqeynaya lama heshiinayo, dadkii guriga joogay ma heshiinayaan, asaga dhanba cid qof la fahmaya ma aha. Waxaan isweydiin jiray talow goormaa ikti'aabkan intaa la ka bixi doontaa noloshan ciriiriga ah. Dadku way isku faraxsan yihiin, gabdhihii adi kula ekaa ilmey hooyo u noqdeen, dadka way iska caafimaad qabaan, maxaa idinku dhacay? Waxaan dhowr mar arkay fiidiyooyo ka waramayo istikfaarta markay daa'imtay ayaa waxaas heshay, istikfaarta markay daa'imtay waxaas heshay. Waxaan bilaabay fiidiyooyadii aad inaan u raacraaco, qisooyin badan ayaan dhageystay. Faa'iidooyinka ay qisooyinka leeyihiin ayay ka mid tahay in badan oo bani'aadam ka mid ah noloshooda ayay badbaadisaa qisaska. Kadib gabadhan waxay leedahay waxaan aad u dhageystay istikfaarta inay dadka ku liibaanaan. Kadib waxaan bilaabay istikfaarta iyo saliga Nabiga. Marka aan muddo isbuuc ah waday, hooyaday ayaan fiidiyooyadii aniga aan dhageysan jiray oo kale dhageysiiyey. Iyadana waa igula qanacday inaan istikfaarta iyo saliga Nabiga aan aqrino xisaab la'aan, aad intii awoodeena ah anoo shaqeynayo, aniga oo fadhiyo, inta aan hurdayo mooyaane inta kale waxay leedahay istikfaarta afka kama deen jirin. Marka aan in muddo ah sas ku waday, waxaan iska dareemay horta aniga caafimaad ayaan dareemay. Welwelkii badnaa oon isweydiin jiray talow noloshan goor baa ka bixi doontaa, wuxuu Ilaahay iga dhigay wax aan jirinba, farxad ayaan dareemayaa. Dadka aan isla shaqeynayna xitaa waxay weydiinayaan baryaha maxaa kugu soo kordhay, waa qurux badnaatay, farxadaa lagaa dareemayaa, maxaa laguu soo sheegay, noloshaada maxaa iska bedelay. Markaasaa waxaan hoos ka leeyahay ma oga dadkan inaa istikfaarta ku dadaalay. Waxaa dhacday leedahay maalin maalmaha ka mid ah hooyaday oo TV-ga quraan intay ka shidatay iska ag fadhiso, istikfaarteedana wadato, ayunbaa aad u qaylisay. Waa ku cararay, haddaan soo fiiriyay hooyo way miir daboolan tahay, way qaylinaysaa. Waxaa ka dhex hadlaya qof kale oo codkeeda ahayn. Marka qofka wuxuu leeyahay waxaan ahay jini, waxaan ku dhex noolaa intaasoo sano, laakiin.
Waxay ku dadaashay inay iskay saarto, mana ka bixi dooni. Waxaan bilaabay inaan raadiyo dadka qur-aanka dadka saaro. Waxaa la ii sheegay sheekh oo lambarkiisa lambar lagu galo, lambarkiisana waqti badan la sugo. Maanta markaa goosatid, isbuuca dambe oo kale aad tegaysid ayaa la ii sheegay. Waa baxay, ani iyo hooyo waa israacnay, istikfaartina aad ayaan u wadnaa. Waa baxnay, meeshayaa tagnay. Magaalada way xiran tahay maalintaas, gaadiid ma laha. In badanaa lugeynay, meeshayaa tagnay. Waxaa tagnay meesha oo lambaradii safka loo geli jiray ba dadkii oo dhan ay imaan waayeen maalin, maadaama oo magaalada ay kala xiran tahay. Dadkii ballanta lahaa iyo kuwa lambarada cusub goosan jireenba maanta qof imaaday ma leh. Markaasuu waxaan dhahnay, anagaa soo lugeynay, meel dheerna ka imaanay, haddii dad joogin sheekha isla maanta ma naloo gudbin karaa? Waa naloo gudbiyey. Sheekha ayaa la fadhiisana. Markaasuu dhahay sheekha, dad nasiib badanaa tihiin, maanta dadka magaalada way soo gaari waayeen, laakiin idinka waa soo dadaasheen. Ani hooyadee hoosaa ka qosolnay, bimacnaa waxaa ka wadnaa istikfaarta Ilaahay nagu badbaadiyey iyo saliga nebiga. Sheekhi wuuna wuu weydiiyey, hooyuu qur-aanku akhriyey. Markuu qur-aanku akhriyay, haddana wixii aa ka hooyo ka dhex qeyliyeen. Markaase wuxuu dhahay, inaa hadla ma rabin, istikfaarta i gubtay iyo saliga nebiga. Sheekhi aad uu qur-aan ugu akhriyey. Jinigii wuxuu ballan ku qaaday haddii istikfaarta iyo saliga nebiga laga deyn waayo inuu gubanayo. Wuu baryootamay. Kadib hooyo way soo miirsatay. Sheekhi wuxuu dhahay, istikfaarta iyo saliga nebiga afka ha ka deynin. Qur-aanna wuu noo sheegay, suuradahaas iyo suuradaas aqriya. Kadib xaafadaa kusoo noqonay. Hooyaday way sii adkaysay, maadaama oo daawadeedii heshay, way sii adkaysay inay aqriso saliga nebiga iyo istikfaarta. Hooyaday caafimaad ay heshay, meesh walba oo xanuun ay ka dareemi jirtay way ka caafimaaday. Kadib wiilkeenii Ilaahay ayaan u barinay, mucaamaladiisii isagana way noo fiicnaatay. Bil marka aan istikfaarta saas ku wadnay, waxaa dhulkii ayaa noo iibsamay. Dhulkii aan intaasoo sano la rafaadsaneen wuu noo iibsamay. Isla bishaa gudaheeda waxaan iibsanay guri laba dabaq ah oo aad iyo aad u qurux badan. Gurigii yaraa tacbaanka ah waa ka baxnay, waxaa noqonay dad meel qurux badan kasoo jeeda. Anigii nolosheyda aad iyo aad ayay isku bedeshay. Waxay leedahay haddana waan guursan rabaa mar dhow, waa la isoo doonay. Qofkii aan isoo doonayna waa isfahamnay.